Munaasabaddan qiimaha iyo qaayaale ee madaxweynaha iyo wafdigiisa lagu soo dhowaynayo, inta isor fadhida dhammaan madaxweynaha iyo wafdigiisa, madax dhaqameedka iyo culimmada degmada wanaagsan dadka jooga, guud ahaan wasiirada fadhiya, guud ahaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh. Allah nimcada badan ina siiye baan mahadleh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahad labaad waxale oonu u mahadnaqaynaa, soo dhowaynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada qiimaha leh ee la socda ee wasiiradii waayaaragga ahaaya ayaanu waan soo dhowaynaynaa. Waxaan weydiinayaa munaasabaddan dadka jooga, rag iyo dumarba, innaga soo dhowaynta aynu soo dhowaynaynaa madaxweynaha waa labanlaab. Madaxweynaha dhowayntaynu soo dhowaynaynaa waa labanlaab, mid qura maaha, mid qarannim. Madaxweyne waxaynu soo dhowaynaynaa iyo wafdigiisa degmada markaan ka hadlaayo ama deegaanka ka hadlaayo, innaga soo dhowaynteennu waa labanlaab horta. Sow labanlaab maaha? Innaga soo dhowaynteennu waa labanlaabo. Waxay labanlaab ku tahay, midna qarannimadaynu la midnayo, si ay u soo dhoweeyo baynu u soo dhowaynaynaa, midna waa tii abtinimo. Labadaasaynu ku soo dhowaynaynaa. Innagu waxaanu leenahay, madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa labanlaab, labanlaab baanu kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow. Wasiiradii ku dhinac fadhiyaana waa kuwii waayaga ahaa. Mid Saleme Yuusuf, anigu abtiyiya horta waa ka dhinaca soka ka fadhiya. Sida aynu abti ugu nahay madaxweynaha buu anigana abti igu yahay Saleme Yuusuf. Dhinaca kalena ina Sulub ayaa ka fadhiyo, waa wasiiradii waayaaragga ahaa. Waxaanu leenahay guud ahaan, madaxweyne, adiga iyo wasiirada kula socdaba iyo wafdigaagaba si niyaabaan u soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada horta, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Intaa kolkan ka gudbo, waxaan jeclahay anugu afar qodob baan ka hadlay, afar qodob. Afarta qodobeen ka hadlaa, mid waa deegaanka midaan odhan doono, midna waa wafdigii bari u baxay, midna waa barigii soo dhoweeyey, midna waa Somaliland oo dhan midaan odhan doono. Afartaa qodob baan ka, midna Ilaahay baan ka baryayaa. Madaxweyne, bari marka u baxdeen, wafdigiinii bari u baxay, wafdigiinii wuxuu soo dhaliyey dawo. Horta dawo Somaliland buu soo dhaliyey wafdigiinii bari u baxay. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Dadkii bari aa ugu tagteen ee idin soo dhoweeyeyna waa qiimaynaynaa, hambalyaanu u diraynaa, hambalyo ducaa baanu u diraynaa. Dadkii bari aa ugu baxdeen wafdigiinnu, madaxweyne, sidii idiin soo dhoweeyey qiimaa lahayd, sidii quruxda badnayd, siday dalka u dejeen, siday murankii u saareen, waanu ku hambalyaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, ducana waa u diraynaa. Intaa kolkaan ka gudbo een teenna u soo noqdo een la hadlayo deegaankan iyo dadka maanta jooga, waxaan leeyahay, sow iskuma ogin qarannimada iyo dowladnimada iyo diintaba inaynu ku tacabno oynu ku shaqayno? Sow iskuma ogin? Madaxweynaha haddaynu u ducaynay, soo codkiina soo ugu dari mayno horta? Bal waxaynu leenahay, waxaynu maanta nidhi aan iska hubsanno horta waa axdiye. Waxaynu maanta nidhi waa axdi, Ilaahayna waynaga maqlayaa. Waxaa maanta aynu ku hadlayno ee laynaga duubay aan rumayno horta. Intaa kolkaan ka gudbo, waxaan leeyahay, dalka waxa loogu tabcayaa waxa horta xisbiyadu meel bannaan miyay ka dhashaan? Meel bannaan oo dowladi jirin. Waxaan ka hadli doonaa wax mucaaridka iyo muxaafidkaba u dana, wax dalka u dana, wax diinta u dana. Waa maxay? Waa qarannimadaynu haysan iyo dowladnimadaynu haysanno. Dalka waa u dan, dadkana waa u dan. Waxay dalka dan maya ugu tahay? Waxay ogtihiin qarannimadu say nagu soo gashay, wixii nagaga dhintay, wixii nagaga baxay baa soo ma ogin intaaba? Miyaynala fududa innaga? Waxaynu ognahay intii bacadka loo joogay in la daydaeyo qarannimada, sidii dowladnimada lagu helaynu ognay. Wixii aynu sidaa ku hellay.
Miyaynu dayacaynaa horta? Waxaan hadalkeeda ku soo gebagabaynayaa, Ilaahayna weydiinayaa kana baryayaa qarannimada Allah inoo adkeeyo, dowladnimada Allah inoo adkeeyo, diinta Allah inoo adkeeyo, maqaalufkiya midnimada Allah inoo adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Mudane Muuse Buuxi Cabdi, wafdiga xukuumadda ee la socda, marti sharafta kale ee la socota, haweenweynaha degmada Salaxley, ururada dhallinyarada ee degmada Salaxley, odayaasha iyo cuqaasha degmada Salaxley, salaadiinta, cuqaasha, xubnaha xukuumadda inagu matalaya degmada Salaxley, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya magacayga Cabdilaahi Daawud Cabdilaahi, magaca odayaasha degmada Salaxley, magaca guddiga deegaanka ee degmada Salaxley, waxaan kugu soo dhowaynayaa degmadaadii, degmadii salaadiinta, degmadii dhaqanka, degmadii hal abuurka, degmadii nabadgeliyada. Ku soo dhowaa, mudane madaxweyne. Anigoo hadalka soo gaabinaya, waxaan u mahadnaqayaa gobolladii bariga ee sida fiican kuu soo dhoweeyey. Degmadina waa degmadii ku dhashay. Maanta oo kale maalintii doorashadii hore waadna soo martay, mudane madaxweyne, waxaadna weydiisay duco, waanu kuu ducaynay. Ducaduna waxay ahayd tii aad ku guulaysatay, ilaa waxaad ahayd nin waalidkii u duceeyey. Maantana, mudane madaxweyne, sidaa ay inantii buraanburtayba sheegaysay, waxaanu kuu haynaanu kuu ballan qaadaynaa codkii oo hagar la'aana oo ay ku siinayaan habaryarahaa, abtiyaashaa, ilma abtiyaashaa. Iyadana waad naga guddoomaysaa. Ducana tii horoo kale iyo mid ka badanna waanu kuu raacinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Madaxweynaha Somaliland baan salaamayaa, salaanta islaamka lagu salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu u taagannahay oonu diyaar u nahay difaaca dalka, wixii nabadgelyadiisa waxyeelaya iyo doorashada. Inaan madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaa jirtay wakhti hore ood halkan nagu soo martay, waxaad tidhi: "Waar bal codku ha joogo horta ii duceeyo." Waanu kuu ducayna, ducadii waad heshay, iminkana waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha kuu guuleey. Waxaa kaloon ku darayaa, wixii cadowee inagu soo duulayana meel baynu uga soo wada jeedaynaa, waannu kugu garab taagannahay. Inaan intaasi waa intaa, in yar baan ku darayaa. Intaa yaraan ku darayaa waxa weeye, beeshayada, beesha la yidhaahdo Bahadiqsi, waxaannu samaysannay madax dhaqameed aanu doorannay oo suldaana, Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa. Waxaanu doonaynaa bulshadan ballaadhan ee isugu timiya madaxweynuhuba inay u duceeyaan in beeshaa Ilaahay ku xil tiro.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد، أما بعد. إلهي baa mahad leh nabad qab iyo caafimaad qab halkan isugu keenay, innaga oo maxaa ahaydeen caafimaad qabnaa oo nabad ku soo toosnay saaka. Waxaynu soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa gurigiisii, waxaynu ku soo dhowaynaynaa gurigii abtigii, waxaynu ku soo dhowaynaynaa gurigii hooyadii, kaasoo maanta sidaa sharafta iyo qiimaha badan leba aa ugu soo baxdeen. Idinkana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabaddeenna iyo qarannimadeennaba inoo adkeeyo. Noloshu waa halgan, halgankeeduna ma dhammaado. Waxaynu ka soo bilownay innaga oo baaba oo siirooyah, maantana waxaynu maraynaa Heer caalamka oo dham inama jeerto. Halgankaasi u nooya badnaa, mid qalin, mid qori, mid lacageed, mid walba uu lahaa. Maanta kii baynu weli ku jirnaa. Shacbigoygow hamoodina inuu dhammaaday. Cid walo aynu ishaynaa maanta qarannimadeennay weerar ku tahay. Bulshadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo haweenkeennaba been baa intaa loo sheegayaa. Waxa weeye in aynu u midowno oo qarankeenna aynu garab istaagno oo aynu cadowgeennu wuxuu yahay aynu ogaanno. Taasaynu ku gaadhaynaa higsiga iyo nolosha aynu gaadhayno. Taasaynu ku gaadhaynaa qarannimada aynu u soo dagaalannay, aynu u soo dhibannay, halgankeennii aynu u soo qaadannay, halka aynu doonayno inaynu kaga midho dhalinno inaynu gaadhno. Guusha aynu ku gaadhaynaana waxa weeye innagoo madaxweynaha iyo qarankaba garab istaagnaa, mar labaadna soo celinaa si intii qabyad ahayd ee dhinnayd uu u dhammaystiro. Taasaynu ku ballanqaadaynaa in aynu ku doorano mar labaad madaxweynaha qaranka. Waxaynu leenahay siyaasiyiin fara badan, waxaynu leenahay aqoon-yahan fara badan, waxaynu leenahay madax dhaqameed fara badan. Waa kala tayo, waa kala aqoon, waa kala raganimo, mid waliba nooc buu ku suntan yahay. Waxaynu doonaynaa inaynu ku dayanno kuwa qaranka iyo dalka iyo dadkaba wax taraya, kuwa aan qabyaalad iyo kala qoqob u kala qaybinayn, kuwa midaynaya bari iyo galbeedba ee doonaya inuu dalkani maanta 100-ka sannee dambe caynkuu u eegaanayo maanta loo sii buddhigo. Waxaynu buddhigaynaa inaynu rabnaa in ubadkeennu qurux ku noolaado, in haweenkeennu qurux ku noolaadaan, inay dhallinyaradeennu waxbarashada ay barteen dhulkooda iyo dalkooda kaga shaqaystaan. Waxaynu ku gaadhaynaa gacmo isqabsi, waxaynu ku gaadhaynaa qabyaalad la'aan, waxaynu ku gaadhaynaa innaga oo qarankeenna iyo dowladdeenna garab istaagna. Taasaynu ku gaadhaynaa horumar, taasaynu ku gaadhaynaa wadajir, cadowgaynu meel uga soo wada jeedno. Taasaa inoo ballanaa reer Sallaxlayow, taasaa inoo ballanaa deegaankeenna o dhan, taasaa inoo ballanaa bari iyo galbeed, taasaa inoo ballanaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo, qarankeenna Ilaahay ha guuleeyo. Somaliland weeye qabiilkeennu, wax ka hooseeya ma leh. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, waayeelka saaka halkaa u taagnaa ilaa xalay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.